Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Siciid Suldaan Cabdiqaadir oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka dabadiisa. Siciid Suldaan waxaa soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Wadan iyo UCID iyo weliba odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey bulshadii kala duwaneyd ee soo dhoweynaysay Siciid Suldaan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wabacd, maanta oo ah runtii maalin Arbaca ah, waxaannu joognaa barxadda garoonka diyaaradaha caasimadda Hargeysa. Waxaan runtii soo dhoweynaynaa Siciid Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye oo runtii ah ganacsado weyn, waddankiisana runtii wax badan gashaday, abuuray shaqo abuur badan. Runtii waxaannu leenahay ku soo dhowow waddankaagii hooyo. Waxaannu ku leenahay Siciid Suldaan, aad iyo aad baannu kuu soo dhoweynaynaa.
Maanta waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa ganacsade Siciid Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Suldaan Xasan Suldaan Faarax Suldaan Guuleed. Waxa uu ganacsaduhu ka mid yahay dadka waxgalkaa ee inoo waxgalkaa ee qurbaha inagaga maqnaa muddada dheer. Aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaa ku soo dhowaynayaa waxa weeye dadkaagii, dalkaagii. Waxaannu ku leenahay Siciid, fal iyo fadalu, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaa halkan aanu ka soo qayb gallay madasha soo dhoweynta loo sameeyey ganacsade Siciid Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Waa saacadda oo gaaban awgeed, hadal wixii munaasabadan ku habboonaa waa la yidhi. Aad iyo aadna waxaa u mahadsan dadka ka soo qayb galay, title-ka kastoo kala sitaan, hadday siyaasiyiinta tahay, xisbiyada labada xisbi mucaarid, iyo hadday tahay dadka kale ee dantoodii muhiimka ahayd ka soo dhaqaaqay iyagoo soo dhoweynaya ganacsadahan dalka muddada dheer ka maqnaa.
Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim Siciid Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ah Suldaan Diiri, oo ah ganacsatada reer Somaliland ee ku nool qurbaha, oo ah qof weliba jira ku muddo kara halkiisa, waxtar qiimale u leh ummadda dibad iyo gudaba, shaqaalo dad badan u shaqeeyaan, ganacsato wax ku oola, dalkiisa wax taraya, maalgashi ku samaynaya. Waxaan leeyahay Siciid, maanta ku soo dhowow Hargeysa, dalkaagii hooyo. Ku soo dhowow magaaladii Hargeysa, ku soo dhowow halkaad u dhalatay. Siciid walaal, waxaan leeyahay dhammaan dadka ku soo dhoweeyey iyo way salaaman yihiin.
Mas-uuliyiin ka socday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo weliba xisbiga Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ganacsade Siciid Suldaan Cabdiqaadir, waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa madax dhaqameedka, ganacsatada, siyaasiyiinta, gaar ahaan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani oo madaarka ku soo dhoweeyey. Haweenweynaha waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Dalku waa nabad, diiwaangelintii baa ka socota, siiba laba gobol bay maanta ay maalinta afraad u tahay oo gobolka Maroodi Jeex qayb ka mid ah iyo gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay ku soo dhowow markaa.
Maanta waa maalin wanaagsan oo aanu soo dhoweynayno walaalkay Siciid Suldaan Cabdiqaadir oo aanu ku soo dhoweynayno madaarkii Airport Cigaal International Airport Hargeysa. Waxa weeye soo dhoweyntu way dhacdaa, maaha sheeko uguba, waa wax jira oo mar walba aynu samayno. Dadkeennu markay naga maqan yihiin inaynu soo dhoweyno oo aynu ku soo dhoweyno dhulkooda hooyo. Waana la warramo, waa la sheegay wakhtiga aynu joogno. Waxa weeyaan mar iminka ay gobolka Maroodi Jeex ay gelayso diiwaangelintii oo si fiican u socota ilaa iminka. Marka waxaanu leenahay Siciid, walaalkay Siciid, ku soo dhowow dalkaaga.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay mudane Siciid Suldaan, waxaanu ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynihii ilaa saaka taagnaa, diyaaradduna ay naga soo yaro raagtay cadceedda. Aad baad u mahadsan tihiin xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddaniba. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Somaliland dhammaantood, uu ugu horreeyo walaalkay Sultaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo dhammaantood iyo madaxweynahaba.
Insha Allah dee si khayr ay diiwaangelintuna aynugu geli, dee si wada jirana waynu uga wada shaqayn doonaa. Goobo badan baa laga cabanayaa xaafadaheena, daamaheena ah. Dowladda waxaan odhanayaa, aan u sheegayaa un inaan leeyahay dee u badiya sanduuqyada, ha loo badiyo dadka.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.